Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Amran Wardere. Today's video is directed to married women who depend on house helps or domestic managers for everything. My dear sisters, at times you really are an embarrassment to womanhood. At times you embarrass your mothers who taught you the values of being a woman and everything in it. Let's say, for instance, you see some ladies, some married women. I said some, not all, some married women who don't even have kids. They are just ni yeye na mzee wake peke yake. And then there she is, hiring a house help. Now I wonder, you are only two of you in that house. Why are you hiring a house help? What for? Can't you cook food for two? Can't you clean clothes for two? Is it a problem to make your bed? Like, seriously? How much does it cost you to clean utensils for two people? You and your husband. Two plates, two cups, two sufurias that you use to cook. My dear, I just wonder. Okay, fine. You've hired a house help, no problem. And then you expect the house help to do everything for you, including serving your husband, cooking for your husband, making your bed that you slept with your husband, cleaning your bedroom, cleaning the innerwears of your husband, the vest, the socks, the boxers, name them. You expect your house help to polish the shoes of your husband. You expect the house help to iron the shirts for your husband. When your husband comes from work, the first thing you say is, "Auntie, kindly warm that food for him. Auntie, please serve him that food. Auntie, have you seen his towel?" Like, everything is auntie do this, auntie do that, auntie do this. Yet you are just seated there, glued either to the TV or to your phone. And the husband is just left there asking himself, is he married to the auntie or he is married to this lady? And so, when some of your husbands now go out, look for another woman to take care of him, to serve him, to pamper him, you are here crying and saying, "Oh, he started cheating on me. He's taking another wife. He's running after some other women." You forced him to do that because he didn't marry a trophy wife. He married a woman to be his wife and not a trophy wife. He didn't marry a house help. He married you. So you should take care of your house. You should try to be a good wife. Now, if maybe before even you get kids, you have that attitude, you don't want to do anything, you're just lazy, sitting there. What if you get kids? Hiyo nyumba itakalika kweli? If you start having kids now, hiyo nyumba itakalika? It won't. Kindly, my dear sisters, change your behavior. Try to be an African woman. Try to be that young lady whose mother raised with so much love and instilled good behaviors. Our mothers raised us to be the best women that we can be in future, the best wives, the best mothers. Not some sort of, I don't know, lazy women who just sit there and watch TV and nothing else. Na kwenda tu kupiga moshene kwa majirani. Try to change. Try to be wives. Hiyo story ya kwenda kuzunguka kwa manyumba za watu kupiga udaku, saa hiyo nyumba yako hapo imeoza. Hata huna habari. Eh? Wengine wenu hapo hivi, umevaa ile dera umeamka nayo asubuhi mpaka jioni umekaa tu hapo nje kwa varanda ukipiga udaku. Mzee anakuja jioni anashangaa tu bado umevaa ile dera ya asubuhi. Change. Sunday ikifika kama msichana kazi hajakuja, hiyo nyumba hata hapakaliki.
Sinki imejaa vyombo chafu. Choo na bafu sijui inakaaje. Kitanda hata haijatandikwa just because auntie is not around. See your life. You are a woman. Cleanness is next to godliness. Be clean. You don't have to depend overly on a house help. She has a life too. She's a human being. You don't have to be sending her around like she's a machine or something. Gabdhahana Soomaaliyeed, adinkaan ila hadlaya oo waxaa aqli ka dhigateen naagaha shaqaalada ah. Maanta antiyay waxaan soo qabo, antiyay waxaa soo qabo, antiyay sariirta soo gogol, antiyay weelasha soo dhaq. Oo hooyooyinka markiina soo korinaayeen ina antii ay wax ku qabato meel wax lagu soo waxbaraya. Hooyada markii inaa cuno si u karisay ku baraysay, oo dhar si loo qasalay ay ku baraysay, oo weelo si loo dhaq ay ku baraysay, inay hadhow shaqaale wax kuu qabato miyay ku baraysay? Waa may. Inaa hadhow naag karti la aa noqotid oo gurigaada aa ka adkaatid oo ninkaada aa ka adkaatid ayaa wax lagu soo barayay. Hooyooyinkeena aa ceebeynaysin. Ya naagaha qaarkood subax marka ay soo kacdo, diricii xali ku saaxatay ay kusoo ay weli xiran tahay, banaankaasay soo fadhiisanaya. Heblaayey maanta maxaa la dhahay? Heblaayo maanta hebelow muxuu sameeyey? Heblaayo maxay samaysay? Unbaa ku haysaa. Gurigeedana wuu isdhex yaalaa. Weelasha meesha uu ninkeeda uu saaka ku qorcday weli meeshay yaalaan. Jikoonigeeda su u yaalla waa yaabe. Sariirtay kasoo kacday xataa may soo goglanin. Ya ciyaal hadday u joogaan, ciyaalka silic saxar se u muuqdaan waa yaabe. Adiga naftarkaada waxaa leeda gurigan ma laga dhintay tolow oo hooyadii joogta aawe meeshan? Waa tasa banaankaasa fadhida, afka le taagaysaa. Saa isu dhaamo. Shaqaale haddaysan maalintaas imaanin, gurigaas lamaba geli karabo, wasaq. Ya markuu ninka u yimaado oo maxaa gurigan saa isu dhex yaala? Shaqaalada maanta may imaanine. Oo shaqaale hadday imaan weyso, gurigaada ma hagaajisanaysid? Shaqaale hadday imaan weyso, sariirtaada ma soo goglinaysid? Naagaha qaarkood sariir xataa maba qabaanbo, maba isku xishoonayaan. Maryahooda caadada qaban xataa naagaha shaqaale u dhiibayaan. Bisinka go sariirtay xali ku saaxdeen oo wax xataa hadday ku halaabaan xataa bedelka intay kacdo ay dhaqan lahayd, naagta shaqaalada la sugaya. Walaalayaal, isku xishooda oo saan isu dhaamo. Nadaafadda waa shay muhiim ah. Hooyooyinkeena shaqaale may qabi jirin, maasha Allah, nadaafadoodana waxay ahayd waxaan la gaari karin. Subaxdii ay kici jireen, quracdooda ay karsanayeen, guryahooda hagaajisanayeen, xoolahay raaci jireen, biyay soo dhaansanayeen, wax kastay samaysanayeen. Shaqaalena weligood ma arkin. Adigii marka shaqaale unbaa dhahdee, ninkaanit ma shaqaaluu soo guursaday mise adigu kusoo guursaday? Gurigaada kama adkaan kartid, ninkaada ka adkeen, ciyaalkaada ka adkeen. Maxaa meesha la joogtaa marka? 24 hours ZTV la indhaa ku taagay, haddii kalena Facebook ku jirtaa, TikTok le maanta dhan. Saa usu dhana baay, saa usu dhaama, waa waalateene, saa usu dhaama. Haye, ninkiina taxdiriya. Subaxi dirica xalay dirica ku saaxatay ilaa galabta ha ku joogine, walaalay, saa usu dhan. Markuu ninkii imaado, dirica saaka canjeero ku karsa ilaa hadda u xiranta. Yaa markaasaa markuu naa kale uu soo guursado mise uu shukaansi doontaa aa qaylinaya ama seere, heblow naa kale uu ila guursade, naa kaluu shukaansadaa, meelahuu wareegtaa. Oo muxuu u wareegan waaye meel nadaafad aan lahayn oo maxaa la lahay 24 hours antiye antiye lagu hayo? Yaa u dulqaadan kara? Waa inuu qof maxaa la dhahay soo dhaweynayo oo qadadiis u keenayo, quracdiis u keenayo, cashadiis usoo diyaarinayo, oo maxaa la dhahay wuxuu u baahdabo farta ka saarayo. Hadduu helo wuu kaa tagaa. Maxaa saa isu dhaamo? Waxaana shaqaalada 24 hours ku haysan aqli ah ka dhigateen, guryaashiina hagaajisto. Maxaa la dhahay, nadaafadiina adinka ka adkaada. Waxaa naagaha addoomeeda ah wax kasta u dhiibaysan iska dhaafa. Macsalaam.